Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka galabnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebaweyna idmo waxaa ka mid ah diyaarad ay lahayd shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines oo xalay shil kooban ku gashay Tigrayga, xiisadda Gedo oo cirka isku shareertay, iyo weliba Turkiga iyo Libnaan oo dhaleeceyn culus u jeediyey Israa'iil. Aan ku bilownee golaha wasiirada ee Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa ka arrinsaday xaaladda gobolka Awdal, gaar ahaana arrimaha bini'aadamnimo ee ka jirta Lughaye, Saylac iyo weliba tuulooyin hoos yimaada degmooyinkaasi. Kulankani oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale looga hadlayay sidii loogu gurman lahaa dadkaasi ay abaaruhu saameeyeen ee gobolka Awdal, iyadoo oo warbixin ku saabsan saameynta abaaraha iyo heerka ay gaarsiisan tahayba laga dhagaystay wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba Hay'adda SoDMA, kuwaas oo soo bandhigay waxyeelada abaarta ay gaarsiisay dadka, xoolaha iyo weliba wax soo saarka gobolkaasi Awdal. Xamse Cabdi Barre oo kulankaasi ka hadlay ayaa faray hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh inay u istaagaan wax ka qabashada xaaladda abaarta xooggan ee ka jirta deegaanadaasi iyo sidii gurmad deg deg ah loo gaarsiin lahaa bulshada, iyadoo oo goluhu ay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adaha caalamiga ahba inay qayb ka noqdaan gurmadkaasi loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Intaasi kadib golaha wasiirada ayaa ansixiyey heshiis is-afgarada oo ay u gudbisay wasaaradda shaqada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiskaasi oo ahaa mid muhiim ah ayaa taabanaya iskaashiga shaqada ee labada dhinac iyo weliba shaqasiinta horumarinta awoodda shaqaalaha. Dhanka kale, golaha wasiirada ayaa wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ugu hambaliyeeyey ku guulaysashada abaalmarinta wasiirada caalamiga ah ama ugu wanaagsan ee qaaradda Afrika, taas oo ka turjumaysa horumarka uu dalka ka gaaray hanaanka dib u habeynta maamulka maaliyadda. Wasiir Biixi ayaa abaalmarintan lagu siiyey muddadii 2da sano ahayd ee uu xilka joogay, taas oo ku hogaaminayay wasaaradda maaliyadda hanaan hufan, islamarkaana uu dadaalo ballaaran geliyey dib u habeynta maaliyadda dalka. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada ayaa bogaadiyey wasaaradda warfaafinta dalka ah oo ku guulaysatay inay dalka ka hirgeliso warlalis casri ah, kaas oo suurtogeliyey warbaahinta qaranka inay tayeyso adeegyadeeda warbaahineed. Dhanka kalena, Puntland waxa ay si toosa u shaacisay in gobollada Sool iyo Cayn ay qeyb ka yihiin maamulkooda. Bayaan ka soo baxay Puntland ayaase lagu sheegay dowladda Puntland waxa ay soo dhoweysay go'aanadii isimada beesha Dhulbahante ee February 6deedii 2023kii ka soo baxay magaalada Laascaano, waxaana ay qeyb libaaxle ka qaadatay halgankii dib loogu qabtay magaaladaasi Laascaano iyo guud ahaan gobolkaasi Sool 25kii Agost 2023kii. Islamarkaana Puntland waxa ay ku dhawaaqday inay soo dhoweyneyso in hoggaanka dhaqanka iyo waxgaradka beesha Dhulbahante ay isugu yimaadaan shir wada tashi, kadibna la qabto shirweyne ka dhexeeya guud ahaan reer Puntland oo iyagu ay ka mid yihiin, si looga arrinsado mustaqbalka gobolkaasi ay degaan beesha Dhulbahante. Ha yeeshee waxaan weli qabsoomin shirkaasi wada tashi ee lagu gorfeyn lahaa mustaqbalka, sida ay shaacisay Puntland. Haddaba bayaan ay soo saareen wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayay ku sheegeen in gobollada Sool iyo Cayn uu qayb ka yahay maamulkooda, sida ku cad dastuurka u yaala Puntland, ayay ku dhaheen qoraalkoodaas. Dhankaa iyo gobolka Gedo haddaan u weecannana, maamulka Jubbaland ayaa sheegay in diyaarad dagaal iyo hub ku socday gobolka Gedo ay ka celiyeen hawada gobolkaasi Gedo. Guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo ee Jubbaland, Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi, oo wareysi gaara siinayay warbaahinta gudaha, ayaa ka hadlay xaaladda gobolkaasi Gedo, isagoo shaaca ka qaaday inay ka soo celiyeen diyaarad siday ciidan iyo saanad milatari oo ka baxday Muqdisho hawada gobolkaasi Gedo. Alqaadi ayaa tilmaamay inay heleen xogta diyaaraddan ayna qaadeen tallaabooyin deg deg ah oo ay uga soo celinayaan hawada gobolka Gedo, gaar ahaana garoonka diyaaradaha ee degmada Dolo. Sidoo kale.
Waxa uu hoosta ka xariiqay in loogu talagalay diyaaradda in ciidamo iyo hub ay geyso gobolka, ayna ka hortageen, sida uu hadalka u dhigay Alqaadi. Wuxuu yidhi: "Diyaarad ay ugu talagaleen ciidamo iyo saanad inay ku keenaan gobolka Gedo ayay ahayd, waana ka hortagnay, xogteedana waan helnay mar hore," ayuu yidhi guddoomiyaha gobolkaasi Gedo. Waxaa kale uu sii raaciyey: "Annaga iyo shacabkeenna oo isku duuban go'aan ayaan ka gaaraynaa in diyaarad ama ciidan iyo qalab la keeno gobolkaasi Gedo, waana ka diyaar garoobnay barnaamijyadaasi," ayuu yidhi Alqaadi. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay ka hortegi doonaan, tallaabana ka qaadi doonaan cid kasta oo isku daydaa inay qalalaase ka abuurto gobolkaasi oo mar kale wajahaya xiisad u dhexaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulkaasi Jubbaland. "Dadka isku dayaya," ayuu yidhi, "inay deegaanka khalalaase ka abuuraan ma imaan karaan, mana ka soo degi karaan. Waxaan u soo jeedinaynaa inay arrintaasi ka waantoobaan," ayuu yidhi guddoomiyaha gobolkaasi Gedo ee Jubbaland. Arrintaani ayaa ku soo aadaysa iyadoo mar kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo mid siyaasadeedba ka bilowday gobolka Gedo, waxaana ujeeddadu ay tahay in gobolkaasi la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah oo ah qorshaha ay Villa Soomaaliya wadato. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, waxaana Jubbaland ay dhankeeda abaabul culus ka bilowday degmooyin ka tirsan gobolkaasi Gedo, gaar ahaanna Beled Xaawo, taasoo uga sii daraysa xiisadda haatan taagan. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda gobolka Gedo ayaa marar badan soo noqnoqotay, waxaana si aada xiisadani loo dareemaa marka la gaaro xilliyada doorashooyinka oo dhinacyadu ay si gaar ah ugu hardamaan kuraasta taalla gobolkaasi si ay u helaan codadka xildhibaanada gobolkaasi Gedo. Dhankaasi Itoobiya haddaan aadnana, diyaarad ay leedahay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa la warinayaa inay shil ku gashay gobolkaasi Tigrayga. Diyaaraddan sumadeedu ahayd Ethio 298 Q400 ayaa kasoo duushay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya, waxayna ku wajahnayd caasimadda gobolkaasi Tigrayga ee Maqala. Sida ay rakaabka diyaaradda iyo weliba shaqaalihii diyaaraddu ay sheegeen, laba jeer ayay isku dayday inay ka degto garoonka Caluula ah ee Maqala, balse waa ay u suurageli weyday cimilada oo aada u xumeyd aawadeed. Waxaana ugu dambeyn uu bayloodkii ku adkaystay in uu dego, kaasi oo markii dambe dejiyey diyaaradda, waxaana ay ka baxday dhabbihii ay ku ordaysay, iyadoo shilka uu kasoo gaaray garabka bidix, walow aysan cidina waxba ku noqon, sida ay wariyeen rakaabkii saarnaa diyaaradda iyo weliba shaqaalihii diyaaraddaas. Maamulka shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines oo mar sii horreysay hadlayna waxa ay sheegeen in diyaaradoodu ay shil kooban ku gashay garoonka diyaaradaha ee Maqala xilli ay degaysay, balse aysan jirin wax khasaare oo soo gaaray rakaabkii saarnaa diyaaraddaasi. Ugu dambeyntiina, dalalka Turkiga iyo Libnaan ayaa dhaliil culus u jeediyey nidaamka Talaabiib kadib weeraradii ay ku qaadeen Syria. Turkiga ayaa sheegay duqeymaha Israa'iil ee Dimishiq iyo faragelinta koonfurta dalkaasi ay tahay tallaabo dhaawacaysa dadaalka Suuriya ee ah helitaanka nabad iyo xasilooni ka hana qaada gobolka. Waxay dhaheen shacabka Suuriya waxa ay hadda haystaan fursad taariikhi ah oo ay ku noolaadaan nabad una dhex galaan caalamka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Ra-iisul wasaaraha Libnaan Nawaaf Salaam ayaa isna sidoo kale cambaareeyey weeraradan, waxaana ugu baaqay bulshada caalamku inay dhammeeyaan colaadda. Waxa uu ku qeexay duqeymahani inay yihiin xadgudub cad oo ka dhan ah madax bannaanida Syria iyo jebinta aragtida asaasiga ee shuruucda caalamiga, isagoo intaasi ku daray in Israa'iil ay weerarkeedani yahay mid aan la aqbali karin. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda Ciraaq ayaa isna sheegay inay diidan yihiin khatargelinta nolosha Siiriyaanka iyo sii kordhinta dhibaatooyinka ay ku hayaan Israa'iil iyo weliba sii kororka dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee ka taagan gobolka. Faaqidaadii galabnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamac Ukun ayaa idiin soo saaray, idinna teginaya. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.